Absa ma hablihii guursaday ba u tashanaysaan markaa labadiinii kale?
Haa, mar hadday naga baxeen oo naga tala baxeen oo ay guursadeen, ayagaabaan ka bilaabanaa sheekada.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan sameynay, waxaan ku nidhi horta heblaayo maad aragtay? Hee, heblaayanu ka bilaabanaa. Heblaayaan gurigeeda ugu tagnaa, iyaguna ma oga, moogtahay dee isma laha dee saaxiibadaa waxaabay kugu samayn kartaa.
Haya.
Heblaayaan u tagnaa, midda ugu horreysay baan gurigeeda tagnaa, waan la soo baashaallaa, haddaan doono jikadaan u gallaa, haddaan doono cuntadaan u soo sameynaa, si qurux badan baan u soo labisanaa. Maxaan ku dhahdaa, midi waa u sheekaysaa, midi jikada intay gashay cuntada soo samaysaa.
Haya.
Gabadhii saaxiibadii waxay moodaysaa, moogtay, inay caroosad weyn inaanu caawinano.
Haya.
Adigu aakhirka reerkaas waanu kala kicinaa.
Ma kala dirteen saaxiibadaha iyo nimankoodii?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hablihiina kuwaasoo kale kama dhigo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Tan markaanu soo kala kicino, aanu ninkii iyo reerkii kala dirno, ay nagu soo biirto, nala mid noqoto, nala mid ma noqoto, laakiinse dee ay meel looga yimi aysan garanin oo annaga aysanna fahmin, ayaa dhahdaa caawayaa dabka inoo saaran, caawa heblaayaa daawaha inoo saaran.
Reerahaas ku soo dirtaan markaa?
Aad iyo aad way nagaga baxeen, soo maaha? Hawlahan wadnay oo dhan way nagaga baxeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaan u tagnaa heblaayadii saddexaad labaad, waxaan kun sidii oo kale intaan ka shukaansano oo jacayl kaga abuurno oo aanu, maxaan ku idhaahdaa, iskugu tagno oo labada yadu waxaan ku idhi isku sir baan nahay ileene, nafta yar ugu keena maaragtay waxyaalo aan inaba caadi ahayn.
Hablo waxaa ma samayn leedahay? Ilaah baa ku dhaariyey. Haddii wejigaad qoran ugu egtiin, eeyadiin aad ugu egtiin oo laydin guursan waayo oo saaxiibadaa la guursado, ma xumayn lahayd gurigeeda? Haya. Ugaasa eeyadeed bay u ekay.
Waxaa dhacday markaa adigu saddexdii hablood, Cabdiqaadirow, guryahoodii waan baabiinay. Sidii garoobnimaan ka dhignay, gabadhna gabdhana maaha ee maxaan ku idhaahdaa, waxna ma dhalin, guryahoodii dib bay uga burbureen, waaba garoobo. Laakiin annagu weli labadeedii maaragtay aadka saaxiibka u ahayd waxaanu nahay gabdhaanu nahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Hadday halkaa xaaladdu maraso ayaanu anagu weli wada sheekaysana.
Wiil baad wada sheekaysateen?
Haa.
Haya. Xaguu joogaa markaa, qurbaha mise?
Maymay, waddanku ila joogaa.
Haya.
Wiil baan wada sheekaysanay, laakiin midh ma haysta, waa xayraan, laakiin waan jecelahay markaa wiilka, aad baan uga helay.
Hadday adkaatay markaa sheekada.
Hadday adkaata.
Waa gartay jecliya jabka. Ku soco.
Wiilkaasi waa xayraan, midh, Cabdiqaadir, oo ma haysto, laakiin aad baan u jecelahay markaas.
Haya. Haya.
Haddaan wiilkii aad u jeclaaday uusan midh haynin oo aan arkay xaaladiisu inay adag tahay, ayaa inan kale oo aan Facebook iska baranay oo waxaa jiray reer Maraykana.
Adkaatay. Maraykan mid jooga. Haya.
Haa. Deetana inankiibaa waxaan is idhi maxaan ku dhahaa, dhowr jeerna maaragtay aad ii soo raadiyey, markasta fariimo ii soo dhigi jiray, markasta maaragtay ii shukaansan jiray, laakiin umaan jeedine ninkan baan anigu jecela. Waxaan is idhi ninkan horta xaguu joogo weydii.
Haya.
Habeen habeenada ka mida aniga oo iska jiifo, hurdo u diyaar garoobay, oo jacaylkaygana cabaar isla hadalay oo aan seexiyey, ayoo xaggan iska marmarayo oo aan ku dhex jiro Facebook inankayga soo horbaxa.
Haya.
Waa iswarwareysanay, salaamu calaykum, calaykum asalaam, fiicanta, horta xagaad joogtaa? Anigu reer Maraykan baa ahay.
Il bay xanuunaysaa, suga. Xarid ka xidha bahashan. Haya.
Anigu reer Maraykan baan ahay. Walle ma reer Maraykan baa tahay? Haa, intee baad joogtay? Markaasuu igu yiri dhowr iyo 20 sano.
Dhowr iyo 20 sano.
Haa.
Haya.
Markaasaan ku yiri bar sawiradaada ii soo dir. Anna waxaan is malaa waaba oday weyn oo duqa.
Ii soo diray waaba nin dhalinyara.
Oo shidan.
Adigu oo shidan.
Adigu waa adigu waa waa royal, waa royal oo kale wanad camal.
Wala Adigu waa royal oo iska say wallaahi yar salbac salbaca.
Hee. Acuuduka billahi min shaytaan. Yaa.
Markaasaan ku yidhi see tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha, anigu intaasoo dhan waa ku daba socday, intaasoo dhan waa ku rabay, adduunkan kuugu jecelahay, markaa sawirada soo dhigatid ee maxaan ku dhahda waaw unbaan halkaa faa'iido ayaa iga soo korodhay markaa.
Hee.
Waxaan ku is idhi jacaylkaagu waa xayraane, kan maad kala kicisid gebigiisaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ragow, waxaan u maleynayaa sheekada innaga nagu socotaa, ku soco.
Ninkii baan ku idhi waa saxe, waan wada sheekaysananaa, haddaynu isfahano waynu isguursananaa. Wallaahi aniga adduunka wax yaalo dhan baan ku siinayaa. Ma taqaannaa wax kastaad u baahan tahay waan ku siinayaa, laakiinse maaragtay anigu waan kaa helay. Beritada hadday igu tirahdid i guurso oo isoo doogo ku soo doonaya, diyaar baa ku ah.
Kii Maraykanka joogay baa ku yidhi?
Haa.
Haye, bal ka waran khiyaamada. Aduu ka waddanka joogaa jeceshahay, ka Maraykanka joogana waad la sheekaysataa.
Waan la sheekaystaa saan lacag uga helo, aan maaragtay kan arrimahayagoo dhan ku dhammaysanaan rabaa anigu markaas.
Aywa, saas hablo masaxba, saas masaxba idinla tahay hadda. Yaa, ku soco.
Waxaa dhacday markaa adigu inankii baan la sheekaystay muddo aan isla sheekaysananay, saacadaha dambe markaan sii seexanay isaga waqti siiyaa. Haddaan isla sheekaysananay hadiyaduhu ii soo diraa, lacagtuu ii soo diraa, biil buu ii qoray. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa dhacday markaa wuxuu igu yidhi waan soo tegayaa, markaan imaado ayaynu isguursananaa, ka waran? Waa sax baan ku idhi.
Waa gartaa.
Laakiin intaadan soo tegin waxaan rabaa in maaragtay maalinka arooskeena, habeenka arooskeena, inuu maalintii meher ku noqdo, habeennimadeena maaragtay ee dee arooskeenu dhaco.
Haye, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Wallaahi waa arrin fiican buu yidhi, wuu ku farxay, wuu igu soo raacay. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi guri inoo soo dayday, lacagtii wax kasta anaa kuu soo diraya, guriga inoo gogol, wax kasta adigu inoo dhammee intaas aanan imaan.
Haye.
Cabdiqaadir waan orday, guri baan raadiyey, gurigii baan soo helay.
Haye, hayta muudgal waree hayti. Haye.
Gurigii baan soo helay, waan soo hagaajiyey, waan soo maydhay, lacagtii guriga waxaa soo diray, lacagtii alaabtan ku dhigan lahaa ayuu markaa soo diray.
Ilaah baa idinku dhaariye, ka warama nin aanay jeclayn ay guursanaysa, hadhowna waxaa leedahay xumeeyey. Nin aanay jeclayn oo Maraykanka jooga guursanaysa, hadhowna waxaa odhanaysaa way xumeeyey, xaaladii ugu jeexjeexa. Haye, lacagtaad ku raacda.
Lacagtii buu maaragtay soo diray, alaabtii ugu qaalisaneyd baan dhigtay, shan qol baan gogladay, wax kasta aysan dee malqacadna ka dhinay. Gurigii markaan soo hagaajiyey, arrintii guriga soo dhameeyey, isna tigidhkii buu soo goostay, Dubai buu soo maray, video call buu iga soo wacay, dahabkan u baahanahay, wax kastuu iisoo iibiyey.
Waa waree, maasha Allah, maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Haye, money talks.
Ninkaa maxaa is leedihiin, ma khiyaamasaa ugaaso, ma isagay raacasaa?
Saad u khiyaantaa, lacag baad aragtaa. Ku soco.
Ma kii kalaad raacasaa?
Ku soco ugaas, lacag baad aragtaa.
Okay. Waan soo orday, dahabkii wixii baan doortay, dharkii wax kasta, boorsoo dhara iyo maxaan ku dhahdaa dahabkii iyo moobil, wax alliya waxaan u baahnaa halkaasaan ka doordooranayaa.
Waa gartaa.
Adiguu iska soo tegey magaaladii aan maaragtay markaa joogay aan ku sugnay ayuu imaaday. Waxaa dhacday markaa markuu saa u yimi waa wada kulannay, wax alliya wuxuu ii waday habeenkii u horreysay buu gacanta iga saaray. Dahab hadday noqoto, mariin hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, wixiiba.
Cajiib, maasha Allah, waa faraxsanta marka adigu.
Aad iyo aad, wax iga maqanba male.
Haye.
Waxaa dhacday markaa alaabtii ee markaa hotel baan ku kulannay, alaabtii halkii baan taxi kaga soo qaatay, isagana hoteelkiisii buu tegey. Gurigii markaa maan soo tusinoo gurigii wax jaanisa umaanan helin.
Haya.
Gurigii baan alaabtii geystay. Adigu halkii baan iska joogay, habeenkii dhan halkii baan kula hadlayay. Wax kastaan dhammaysanay. Wuxuu yidhi waxaan soo diyaarinayaa markaa meherkeena dee waqtiguu dhici lahaa ka waran waa waqtigaas oo adigu habeen kasta waan isla kulanaa. Hoteelkii meherku ka dhici lahaa ayuu maaragtay soo bungaraystay.
War maasha Allah dhaha dee ninkan u wanaagsan dahabkii wuu keenay. Gurigii buu u goglay.
Aad iyo aad.
Yaa maasha Allah dhaha reerahaasoo kale. Ciyaartu ilaa hadda way wanaagsan tahay. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday in maaragtay uu hoteelkii soo karistay meherku ka dhacayay iyo habeenka xafladda maaragtay arooska uu ka dhacayay. Aniga ku ballanay maanta markuu meherku dhaco subaxa kadib caawana arooska dhacay, saasaan ku aqalgelinaa markaas.
Ah,
Wax kasta markuu soo diyaarsaday ay nooc waxaa dhacday markaa habeenkii haddaba hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa.
Maxaa adkaanay? Aroos baabaad noqonaysaa be.
Hadday adkaanaysaa waxaa dhacday habeenkii horta waan isla joognay habeenkii oo dhan anagoo isla joogna.
Haya.
Xilli dambe uu habeenkaa iga tegey. Xilli dambe hadduu iga tegay meelaha 11-adii habeenimo iga tegay, saan iskula fadhinay, iskula cashaynay, iskula sheekaysananay oo maaragtay habeen dambe oo kale uu arooskayga yahay ee meherkayga habeen dambe oo kale subaxnimada uu yahay, hal maalin ay ka harsan tahay. Uu iska tegey, hoteelkiisii buu iska aaday. Tolo maxaa dhici doona beritoole?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ugaasi waxaa uga cabsi cabsi ku soco. Ka gasho.
Aniga iyo jacaylkaygii habeenka la joogay subaxnimadeeda ayaa meherkaygu dhacayay haddaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma kii xayraankaa waa guursanaysaa?
Haa.
Mm, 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 mm. Haya, subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaa dhacday markuu saa iga tegey waxaan wacay jacaylkayga oo beritole odaygayga noqon doono, ninkayga noqon doono, aan aad ugu faraxsanahay.
Haya.
Waan u yeedhay, waxaan ku hawsha ma inoo soo dhamaysteen? Haa, wax kasta waa inoo soo dhameeyey. Okay, berito invitationada wixii soo diyaarsan? Haa. Okay, waxbay nagama dhiman soo maaha?
Inaa lillahi.
Waa mahadsantahay xabiibi.
Waa ragow ragow inoo soo jiida, laakiin sheekadu may dhammaan. Weli may dhammaan, has dhiibina. Maanaan has dhiibin. Ku soco. Hee.
Hadday adkaanasaaye subaxdii marka la gaadhay anina halkan maaragtay is hagaajiyey, koofeer xagga dhankayga ka tegey. Arooskaygii baa halkii ku dhacay, hoteelkii ku dhacay. Arooskaygii intuus meherkaygii baa dhici raba. Intuusan meherkaygu dhicin ayaa ninkii reer Maraykan nimay saaxiib yihiin ninkaygana is yaqaaniin ayaa ku yidhi namari aroos baa laynaga soo casumay, aroos baynu teganaay.
Meher dheh.
Meher dee, meher iyo aroos anigu isku mid baa u aqaanaa.
Hee.
Subaxnimadii haye buu yidhi, meherkii bay yimaadeen, hoteelkii bay yimaadeen, arooskiibaa halkaa maaragtay meherkiibaa halkaa ku dhacay. Deetana heblaaye hebel hebel iyo hebel hebel.
Ma meherkaagii buu joogaa markaa kii Maraykanka ka mid ku guursanayay lacagta ka qaatay?
Haadi wuu fadhiyaaba.
Mana garanayaan adigii tahay.
Ma ogaba, waxba ma oga.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hee.
Ninkiibuu uga sheekeynayaa saaxiib aniga qudhayda waa berri meherkaygu, wax kasta way ii diyaarsan yihiin. Caawa fiteshinadii baa lai diyaarinayaa. Maaragtay hoteelkii wuu ii diyaarsan yahay, gurigii wuu ii diyaarsan yahay. Wallahi waan sugi kari lahay daas hayaa.
Hee.
Heblaaye hebel hebel. Deetana wuxuu is yidhi dee malaha waa isku magacyada way isku ekaan karaan. Dee intaasoo Soomaalida isku magaceeg baa jira.
Hee.
Horta dhaguhuusaa u taagay heblaaye hebel hebel, wallaahi xaa gabadha saaxiibadaa bay isku magac yihiin. Adigu iska aamus, halkiibuu iska fadhiyey, meherkii baa dhacay, halkii baa suryooyinkii lagu kala qaatay, halkii baa la isku hambaliyeeyey. Kadib marka uu meherku dhaco dee waa taa sawiro wiilasha asxaabtiisu dadka meesha ka soo qayb gadho sawiro waa kuwa wiilka caruuska la gala.
Hee. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Masiibo waay.
Waxaa lagu yiri kaalay sawiraan la gelgelayaay, wiilka carooska sawiraan lala gelgelayaay, uu soo kaxeeyo. Boodhad weyn baa jirta oo markaa aan maaragtay 2 cisho ka hor aan samaynay ee sawirkayga oo weyn iyo sawirka ninkayga oo weyn ay ku dhegan tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa.
Boodhad weyn baa jirta oo sawirkaygii oo weyn iyo sawirkiisii ninkayga aan isku soo dhejinay oo maaragtay sawiradiiyo waaweyn oo lagu gelgelayo sawiro.
Haya.
Oo meel barxada hoteelka marka hoolka laga soo baxa ah.
Haya.
Wuu istaagay, saasuu eegay.
Haya.
Naxdin wuu shoogay. Gabadhan miyaan heblaaye ahayn? Maya, way tahay heblaaye hebel hebel haa. Haddana markaasuu is yiri malaha way u eg tahayo. Moobilkiisi wuu ku cararay dhararag. Wuxuu tusay sawiro aan anigu u dirdiray. Gabadhan miyaan gabadhan ahayn? Miyay isku eeg yihiin ama isku eeg yihiin ama walaala yihiin? Wuu khalkhalay moogtahay. Markaasuu ku yidhi maya maya, gabadhan aad hadeer i tusisaya gabadhani waa heblaaye hebele, waa isku mid.
Haya. Bismi illaahi raxmaan.
Markaasuu yidhi Miyaa istaqaaneen? Miyaa istaqaaneen? Waa maxay? Xal oo dhan baa isla joognay, 11-kii baan ka imi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadhow dumarku odhanayaan, hadhow waad waxaa odhanaysaan rag baana khiyaameeyey inta ragga saa u gashaan.
Markaasuu
Haya.
War maaha maaha, armaad beri hore istaqaaneen. War isug buu ku yidhi. Habeen hore intaan wada hadlinay, markaan wada joognay, markaan wada cashaynaynay, ee maxaan ku dhahdaa inta daqiiqado markii hoteelkiisa yimi aan wada hadlinay, xalayta hore intaan wada hadlinay, wuxuu yidhi wax walba way noo dhamaystiran, waan qorshaysanay.
Haya.
Waa talaaqa qabtay dee, aabaheed baan u tegayaa, inaan ikhiyaamaysay baan u sheegayaa, aabaheed baan u tegayaa, isii daa isii daa, aabaheed baan u tegayaa. Aabbahayo halkan taagan buu u tegay. Gabadhaada gabadhaada hadal Haa, aabbahay oo daan weli hoteelka cidi kama bixin, dadka oo dhan baa xagga joogjooga, sawiraa la gelgelayaa.
Ma aabbahay meesha jooga? Inaa lillahi wa inaa.
Moobilkii buu saa loo ordayaa, gabadhaada way khiyaamaysay, day sawirkii gabadhaada. Ninkii baa qaqabanaya, war ceeb, war sidan ha samayni, war ka daa, war isii daa adigu. Ninkii waa la qabtay, ninkii halkii buu ku suuxay, sidii loo qaqabanaya buu halkii ku dhacay.
Subxaan Allah. Haya.
Halkii markuu ku dhacay baa la soo qaaday, dhakhtarkaa la geeyey. Muddo ayuu dhakhtarkii ku jiray. Muddaduu dhakhtarka ku jiray adigu 6 bilood kadib ayaa maxaa ku idhaahdaa ayuu iska noqday waddankiisa uu ka yimaaday buu iskaga noqday. Aniga ninkaygana halkii baan ku aqalgalay habeennimadii.
Ilaahay kuuma naxariistana kuma odhan karee ku saaro. Haya.
Aniga ninkaygi markuu halkii aan ku aqalgalay, ninkan adduunka ugu jeclaa, aanu halkii ku aqalgalay, guriga anaa keenay, lacagta anaa keenay, wax kasta anaa keenay. Dahabkaan xidhanahay waa dahabka laysoo iibiyey.
Haya.
Adigu hadday adkaanasaaye Cabdiqaadirowe.
Maasana ka sii adkaanaysaa marka.
Aad iyo aad.
Makaana nasii xumaysid aryaa ilaahay yaqaana. Haya.
Hadday adkaanasaaye ayuu ninkii isbeddel igu keenay. Hadda waa ninkaygii.
Haya.
Waaban isfahmi weynay. Wuxuu keenay inuu habeenkii xilli dambe yimaado. Wuxuu keenay inuu maaragtay uunan wax biila uusan keenin. Markaan ku idhahdo maxaa biilu keenay, maxaa meesha uga kiciyay, maxaa u shaqaysan weyday, wuxuu idhaahdaa wax walba awal horeba adaa keenay, dee iminkana wado reerkana biil, waxa xagaad ka keentay adigu?
Rijaal waa soo laaban. Weliba ku dilaya, weliba dilma kugu daraya.
May aflagaado markan dil ma jiro weli.
Waa gartay. Ilaahu ku dilaa weliba. Haya.
Naa waxaan awal xagaad ka keentay?
Haddaa qosli karaa marka. Geh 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 geh. Haye.
Adigu waxaan awal xagaa ka keentay? Sariirtan qaaliga xagaa ka keentay? Anigu maanta inaan soo ogaaday moogtahay fadhiga inoo yaalla inuu $4,000 yahay. Xagaad ka keentay?
Haye.
Sabab adoo waxaan oo dhan dhigay, fadhi dhigay, hurdo dhigay, ee maxaan ku dhahdaa cunto dhigay, wax kasta dhigay, intaasoo qol sharax, qolalka midda kale ayaad u sharaxday. Horta qolalkan sariiraha yarara badan yaalaan ayaad u sharaxday. War maa waalan taha? Intaasoo sanaan maxaan ku dhahdaa waxaan urursanayay, wax kastoo la isiinayay, wax kastoo reerkaygaan isiinayay, hagbadihii reerkaygaan ugu jira, wax kastaan ku soo dhigay, jacaylkaan ku jeclayna waxaasoo dhan weeyaane, maxaa kaa khaldan?
Haye.
Haddana waxaad samaysaa buu yidhi, Ilaan guriga labadeennaa ku noole. Laba qol la inoo reeb, saddex qol la alaabahan buuxbuuxa dib inoogu iibiyo, dee inoogu bil. Haddii kale dee waxaan soo dhigtay ma bil yar baad weydi.
Yaa muxuu ku yidhi alaabahan barna iibi oo nagu bil.
Haa, alaabtan waaba qaali, waaba ka yaabanay anigu alaabta meeshaad ka keentay. Maxaad ka shaqaysaa?
Wallahi Wallahi nin ragaa ku helay iyo bile iyo tale. Ha.
Wuxuu dhax makuu sheegaa? Bal qof walba u yeedho, waxaad tiraahdaa waxaasoo alaab anaa dhigay, biil lama haysto. Wuu kula yaabayaa.
Waa runtiis.
Waxaad ka shaqayn jirtay
Aan u baahanahay.
Ayaan u baahanahay. Teeda kale anaaba kasoo shaqaynaya meesha lacagta inta lee kasoo heshay dee igee.
Haya.
Adigu ninkii waa isku xumaana, waa isku adkaana, ilaahay hor aflagaada gaadhay. Waxaad kasoo shaqayn jirtay ma jirkaagaad ka ganacsan jirtay? Maxaa khaldan? Maxaa maaragtay? Markii dambe wuxuu yidhi anagaa tag. Cabdiqaadir wuuba iskaga kay tegeyba.
Kufurba.
Wuubay furay, iskaga kay tegay. Horta intuunan i furin buu iska tegayo. Waa aniga ka daba hadlay. Wuxuu igu yiri waxaan warqad ahayn kuuma hayo. Anigu waxaaban ka shakiyey waxaad ka shaqaysid, waxaan ka shakiyey waxaad maaragtay intanoo alaabtan aad ka keentay. Wax alaabtan waa qaali, maalin kasta markaan kaa baxo aan kaa raago, sariirtaan sawirtaa, maalin qolka kalaan sawirtaa, marba qolka kalaan sawirtaa, alaabtan soo qiimeeyaa, alaab $1000 ka yarba meesha ma taalo.
De xaaraan baaba marka hore ku guursatayba ninka. Nin baad lacagtiisa ku guursatay maca sonkor. Imisaa ku faraxsan nafsiga? Inta ku faraxsan qosolka taabta dhammaantiin. Xaaladaha lagu jexjeexo. Ku soco. Xaaladaha la isku jexjeexa caawa. Caawa xaaladaha.
Haddaba Iminkay adkaanaysaa, iminkay adkaanaysaa.
Hadday sii adkaanaysaaba.
Hadday haddaba sii adkaanaysaa. Ninkii wuu iska tegey, waayo warqadeeda ii soo dir baan idhi.
Horta Dumarow meydkiina qaata. Caawa labiyo eber bay maraysaa sheekadu, labiyo eber.
Wax meyd la dhahaa ma jira, isma dhiibanin.
Ku soco.
Waxaa dhacday haddaba waan fikiray, waxaan ku idhi okay, warqadayda iska keen.
Haya.
Waxaan la waayinba nin baa jirtee.
Waxaan la waayinba nin baa jira.
Haa.
Waa gartaa.
Warqadii buu sidii igu siiyey. Gurigaygii baan halkiis ka joogay. Waxaa dhacday markaa waan fikiray, ninkii baan wacay, iminka adkaanaysaa.
Ninkeeba wacday?
Ninkii alaabtan iska lahaa guriga taalla.
Ma kii aad khiyaamaysay?
Say wallaahigii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Uu yeelan ha igu odhan waaye.
Ninkii baan wacay, xabiibi sidee tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha, anigu wax iga sii ahaa garan maayo.
Yaa.
Maaragta wuu iga qabtay, wuu dhegeysanaya, nambarkiisaan wacay.
Haya.
Waxaan ku iri inaan kula hadlaan rabaa. Ma inaad la hadashaa rabtaa? Haa. Labadeena ma hadal bayna dhex yaalla? Horta inaynu isfahanno oon isla hadallo oo sida wax u dhicin aan kaaga sheekeeyaan doonayaa xabiibi.
Waa gartaa.
Waayahay buu igu yidhi. Wuu soo orday, gaadhigiisu soo dhex galay. Wuxuu yidhi gaadhigaygan ku dhex jiraa, guriga ma raba inaan tago, xaafadii hooyo ina cidi iisoo gasho ma rabo, inaan adiga bes ku dhegaystaan doonaya.
Waa gartaa.
Waaniga ku yidhi xabiibi ma og tahay wax walba markaan sidaa u diyaariyey ee nolosheennii oo dhan ee wax kasta aan diyaariyey, gebigaygaba waa la ima diidaystay, madiidaaba laygu sameeyey.
Been baa u sheegaysaa?
Haa, haddaan mise kalen kusoo xeli karin karaa.
Laa ilaaha illa laa ilaaha. Show dumarkan idhaahda waa nala sixray, raggan dhaha waa beentoodba. Maxaa tiri waa la imadiidaystay?
Haa, madiido markaan la arkay wixii meesha yaalay, marka gabar loo dhigay sariirtaad ii dhigtay, gabar loo dhigay ma jirto, il baa nagu dhacday, waana la madiidaystay.
Oh my God.
Gurigaad ii dhigtay guri la mida ma jiro, gabar loo dhigay ma jirto, adduunkan kuugu jeclaa. Bal adigu qiyaas caqligaaga, habeenkii iskugu keen dambeysay waan kula joogay, mana ogeyn wax dhacaya beritoole.
Adkaatay, adkaatay. Weli been bay sii wadaa. Adduunka gabadh ka khiyaamo badan ma aragteen? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waa kaygu yidhi oo madiidadan soo ogaanaya wax jira inay tahay. Waxaan ku yidhi waa soo ogaan kartaa madiidadu hadday jirto, waa ku aaminayaa.
Haya.
Wuu orday, maalin buu iga maqnaa, wuu soo noqday, wuu ila soo hadlay. Xabiibi iminka see tahay, ma fiican tahay, Madiidadu way jirtaa, waa runtaa, waa wax jira. Ma soo ogaatay? Haa, waa soo ogaaday. Qur'aan badan isa saar, waxaa la yidhi qur'aan baa la iska saaraa, qur'aan badan isa saar. Maxaan ku dhahdaa, meeshaa mar dambe ma imanayaana, waa laga yaabaa in intaasoo kale igu dhacdo. Xabiibi, soo baxa, alaabtiina soo iibi, anaa lacag kuu soo diraya, ka soo carar meesha.
Haya.
Addis Ababa imow, dacwad baan kuu samaynayaa. Maaragtay arrinteena oo dhan si aan madiida dambe kuugu dhicin, cidna ha iskaga sheegin arrinteena Inoo qari.
Adkaasi ragow. Ragow, sheekadu way nagu soo xumaatay. Waxaan islaa ciyaartu labiyo beri. Waxayna sambici baa la helay. Muxuu ku yidhi sambici? Ilaahay
Soo carar buu igu yidhi, soo baxa.
Waaba Cabdiqasaare caadiyaba. Ninkaas ma Cabdiqasaare amse waa Fariid? Waaba Cabdiqasaarihii ugu weynaa. Ciyaarta labiyo baa ku rabnay. Caawa rag iyo dumar baa sahaaya. Yaa. Haya.
Cabdiqaadir oo alaabtii intaan iibsaday qaaliga ahayd xaraashii xoolo jaban kaga dhigay.
Weli Maxamed oo hal iyo hal maaha. Ha is dhiibin. Wuu aarsan karaa ninku. Ku soco.
Intaan alaabtii iibsaday waxna reerkayga siiyey, wixii qaaligaa sii qaaligaana iibsaday. Lacagtii oo dhan aan ku iibsaday alaabta dahab baan horta siistay, dahabkayga horena waan haystay. Waan soo orday, waxaan imi Addis Ababa, dacwadii buu ii bilaabay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma dacwadii dacwadahay?
Haa, waan ku kaxaynayaa buu yidhi, meesha laysku mididaynayo anna weligay dib u iman maayo, adiguna waan kaasoo kaxaynaya.
Intuu ku wada marka America?
America lay wadaa.
America balaaya ku soo socotaa. Gobol ku degan yahay?
Minneapolis.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walciyaadu billaah. Reer Minneapolis soo maqlaysaan, balaayaad ku soo socota caawa. Ina mari.
Markaas waayahay baan ku idhi, wax walba markuu dhameeyey waa ka soo degay, waa ka iigu yimi Addis Ababa, meherkayga baa dhacay, wii soo doonay, meherkayga baa dhacay. Waxaa dhacday halkii baan wada joognay, adigu xoogay baan ka dambeeyey 8 bilooda markuu noqday Minneapolis baa u duulay.
Haya.
Bahal guriga uu isii hagaajiyey oo aad yaabaysid ayaan ku soo degay. Halkii baan toddoba bax ku gallay. Dalxiis buu gobollada kale ii geeyey.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Ma ninkii baa intuu ku guursaday Maraykanku geeyey?
Adduunku saa ii mariyey. Haa.
Ruuxna casaysanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Haddaan halkii deganahay muddo, sharcigii ii qaaday, kaale iska arag, maalinba gobol ii dalxiis geeyey, maalinba adduun halkaas sidee uu leeyahay, iminka sidee tahay, maxaa dareemaysaa iminka, maxaan ku dhahdaa, ka waran madiidada wax dadka ku soo noqnoqda miya? Isaga madiidadii uu ka baqayaa moogtahay in layga kaxaysto.
Haye.
Ayaan ku uri, xabi, waxaan rabaa inaad walaashay soo kaxayso oo iga yar oo aad u dhoof jecel, mar walba isoo wacda, walaaley goorma ii qaban.
Ma adiga walaasha?
Haa, aniga walaashay.
Haye.
Waan ka yidhi waan u qabananaa, waan soo kaxaynanaa, waan u qabananaa, waan soo kaxaynanaa. Maxaan ku idhahdaa, ha warwarin, horta aan waqti qaadana labadeenu.
Haye.
Waqti baan qaadanaa, haa, haye waayahay. Adigu aniga isaga waqti baan qaadanay. Maxaan ku idhahdaa, sharcigii baan qaatay. Dubai baan tagnay. Maxaan ku idhahdaa, ma horta uur baan yeeshay, Cabdiqaadiro.
Ilaah baan ku dhaariyay, ninka habluhu dumarku ninka u fiican oo necab yihiin. Ninka u fiican habluhu ma jecla. Hadda maasha Allah xitaa ma odhanayaan. Duway buu i geeyey, uu i dalxiisiyey. Markay leeyihiin oo dhan alxamdulilah, maasha Allah, alla ilaahu ninkaasoo kalena sima dhahayaan, way aamusayaan. Uu i dilay. Subxaan Allah, waa Faarax luga baasto. Beerku igaga istaagaanoo uur leh. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Baastu igu daadiyey. Innaa lilaahi wa inna yaa maasha Allah ya alxamdulilah. Maxaa idin diiday? Laydinku dhufee. Maxaa idin diiday? Ina mar ogaaso.
Markaa waxaa dhacday intaan horta aanan Dubay tegin oo aanu Dubay u xirxiranahay, aan leenahay waqtigaasaan teganaa, uu shaqadii wixii maaragtay uu fasaxiisa isku beegayay iyo maaragtay iyo dalxiiskayaga ayaan uur yeeshay. Uurkii markaan yeeshay Ayaa buu yidhi maadaamaad uur yeelatay waxaan samaynaynaa horta waa inaan ilmaha ogaanaa. Adigu markaan 2 bilood aan joognay ee uu dee America bes aan ku daldalxiisanay ee fasaxyadiisa, aduu uurkii baa iga soo dhacay oo maaragtay
Mm. Haye. Yaa.
uurkii baa anigu iga soo dhacay dar Ilaahay.
Waa gartay.
Dee maaragtay.
Ma oohin baad bilowday? Maxaa dhacay? Yaa ku dilay haddana?
May, ma bilaabin.
Yaa dilay? Ku soco.
Uurkii baa iga soo dhacay. Dhakhtarka markaan tagnay buu yidhi uurka maxaa sababay, muxuu ku soo dhacay? Yacni waxba iguma dhicin, ma siiban, maaragtay meel kama dhicin. Waxaa la yidhi xuduudahaad xoog u xidhxidhaan, qasab qasab ku xidhxidhaane joojiya.
Ilmuhu wuxuu la soo dhacay xuduudaha xoog u xidhaa.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Qabish qaniida. Ah! Waa garanay. Shaw ilmuhuna waryaadheen yaraysta baash. Haye.
Yaree baa la yidhi, yaree sheekhow. Adiga waxaa dhacday markaa ilmihii markuu naga soo dhacay, iga soo dhacay, aan ayaama joogay. Adigu Dubay baan tagnay. Dubay baan iskaga soo dalxiisnay. Dahab buu ii soo iibiyey. Adduunyada dee nolol aanan weligay arag oo maqal ayaan ku noolay.
Maasha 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 Allah.
Doorkii dambe waxaa dhacday inuu igu yidhi doorka dambe waxaan teganaa xaggeed jeceshay inaan tagno? Marka Dubay isaga mar walba aad u jeclaa.
Waaba nin romantic, ma royal baa dhalay? War manaa dhalay? Haye. Hadduu
Bisinka 2 wiig, Cabdiqaadir, oo 2 wiig hadduu helo, 2 wiig oo fasaxa hadduu helo, wuxuu yidhahdaa sii qorshe, 2 wiig fasaxaan haystaa, bisha dambe halkan tegi lahayn.
Alla, ogaase waa saan rabo walaal. Anu dalxiiska aad baan u jeclaa. Anu xaajada saa u wada socono dhexda haysta haddad i arki weydaan. Yaa oo Dubay saas waxaan ku uri burjiga u joogno garhka ay salaaxayso.
Oo
Yaa lifeka kaaga soo gala.
Adkaat.
Haya.
Markaa Turki baan tagnay. Waxaana ku yidhi Turki baan teganaa. Turki baan tagnay. Turki baan ayaama soo joognay. Turki hotel baanu degnay markaa.
Hmm.
Hoteelkii markaanu degnay, aan hoteelkii dhowr cisho aanu deganay, 3 cisho aan iska nasanay oo aan maalin walba soo dalxiisno oo aan maalin walba bad iyo meelaha soo marno.
Hmm.
Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe gabadh ayaa noo timi.
Haya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Gabadh baa idin timid?
Haa.
Haya.
Gabadh waxay noogu timi sidii gabadh ee maaragtay xoogay dhibaataysan inay tahay oo maaragtay u baahan in la caawiyo.
Hmm.
Gabadhii waxaa ku dhacay way noo timi, waxay tiri in lay caawiyaan rabaa. Marka anay la hadlasaa.
Haya.
Inaad caawisid baan rabaa maaragtay waan dhibaataysan.
Hadday adkaatay inay caawisid baan rabaa.
Haa, anigay igu leedahay.
Haya.
Markaas gabadhii waxaan ku idhi nambarkaaga ii qor, iminka waa mashquulsanahay, maadaamaan doon yaro aad qurux badan aan markaa fuulanay oo aanu dalxiis u sii soconay. Waxaan ku idhi iminka waa mashquulsanahay, nambarkaaga ii qor, anaa ku soo wacaya.
Haya.
Lambarkii bay deg deg iigu qorta.
Waa gartay.
Iska tagnay oo doonteedii baan raacnay oo doontii baan soo dalxiisnay oo cabaar baanu maqnaynoo adigu maqribku dhawaadkii baan soo noqnay. Adigu intaan gabal ku dhicin hoteelkayga baan iska nimi. Walaahi waaban iska ilaaway waan iska maydhmaydhanay. Markaan sii seexan rabay bay gabadhii igu soo dhacday markaa.
Haya. Maxay samaynaysaa too gabadhaas?
Gabadhii baan
Maxay idinla tahay? Ma ninkay ka qaadaysaa? Waan shakiyey. Yaa caawintu ninka miyaa? Yaa.
Maxay samayn doontaa gabadhaas?
Haya. Wallahi ninkii kolle xaaladaha kugu jeexjeexaya ku soco.
Gabadhii markii aan sii seexaninay aan saa u sii jijiifsanay ayaabay aan ku iri allah xabiib, gabadhii maanta ma garanaysaa ila taagnad? Haa. Gabadhaas gabadh miskiinada bay ahayd. Lambarkeedaan ka soo qortay caawiya bay tiri, kulley dhibaatay haysatay, waan wacanaa.
Haya.
Waca buu igu yidhi.
Haya.
Waan wacay, inantii baan la hadlay, iyo war walaalo sidee tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha. Walaal waan fiicannahay. Gabadhi wayba ooyeysaaba.
Yaa.
Wayba ooyeysaaba gabadhu.
Adkaa tahay. Maxay la ooyeysaa marka?
Waxaan ku iri, maxaa kugu dhacay, maxaa la ooyeysaa? Aniga caawadaas soo ma aragtid, meelaan seexdo ma haysto, waxaan sameeyo ma garanayo. Nin baa maaragtay aan halkan i keenay, isaga dartii baa halkaa u soo maray. Waa ismeher xadnay. Maaragtay wuxuu igaga tegey maaragtay hotel buu igaga tegey. Hoteelka lacagtiisa baa aniga hadeer lai haystaa. Maxaan ku idhaahdaa, ninkiina meel allihii meeluu ka baxay garan maayo. Nin reer Maraykan buu ka yimaaday. Xaaladaas ay haysataa. Walaal i caawiya.
Talo ma ninkeeda? Anugu ninkeedana mayna inuu yahay. Ninkeeda.
Maya, ninkayga maaha.
Yaa.
Aa, ninkayga maa, ninkayga wuuba ila socdayba.
Waan gartay.
Gabadhii waayahay baan ku nidhi, odaygayga wuu naxay markiiba, wuu booday. Gabadhu meel ayna seexan haddayna haysan, ka waran haddaan hoteelkeena aan deganahay aan qol halkan uga kareyno, aan wareysano caawa. Beritol caawa iska nasato, aan lacagtana ka soo bixino. Adigu waa israacnay, gabadhii baa u tagnay, hoteelkii baan tagnay, lacagtii baan ka soo bixinay, waa soo kaxaynay.
Hee.
Hoteelkii baan keennay markaa.
Waa gartay.
Hoteelkii baan keennay, xagga hoosena cuntiya waxbaan siisiinay, waan la fadhiisanay. Gabadhii way ooyeysaa, waa muraara dilaac.
Hee.
Bes waan tegey, waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi hoteelkan ayaanu hadeer qolkaaga kireynay, waxaad samaysaa inta beri waagu beriya xaaladdu hagaagayso oo maaragtay maxaad u baahantay si aan kuu caawinaa baan ku yidhi markaa.
Hee.
Waxay tiri waxaad ii caawisaan laba siyaabood ba igu caawiya. Horta waddanka inaan ku noqdo ma rabo.
Waa kow.
Doonta inaad iga bixisaan oo aan Gariiga galon tahriibo igu caawiya.
Waa labo.
Iyo inaad maaragtay intaan shaqo helayo aad ila raadisaan dad aan guri la kiraysto, aad intaa iga caawisaan. Ilaa 2-3 bilood kirada iga caawisaan.
Waa saddex. Maxaa soo socda talab? Ugaasi ku soco.
Odaygaygu wuu fikiray, wuxuu yidhi maya maya, ha tahriibin, waxaan kaa caawinanaa intaad shaqo helayso inaad meeshaa degi.